Markii uu qamrigii soo caabay ayuu dukaankii soo galay, isagoo isku dayaya inuu dhaco. Ilaaladii ayuu xoog kusoo jiiray, dukaankii soo galay, qamri badan oo soo qaatay. Ka joog, ka joogaa lehe. Askartii kala tuutuuray. Askartii marka askari ka mid ah ayaa dhowr xabadood sujuudda kaga dhuftay, halkaasoo ku dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Lalaha qaaliga, haddii aad tahay qof cusub, soo dhowo, subscribe saa, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan u gaar. Cid walba oo muuqaalka daawanaysa like taa saarto. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, barnaamijka ama muuqaalka inoo hayo waa muuqaal aad iyo aad u naxdin badan. Waa muuqaal cadeynayo amba fariin u ah, sidoo kaleeto cadeyn buuxda u ah dhalinyarada Soomaaliyeed dhibka haysto iyo weliba inay ku dhiban yihiin dal iyo dibadba. Markii dhalinyarada ee dalka ku dhiban yihiin, waxaa la lahaa dibadda haddee tagaan waxaa loo baahan yahay in nolol fiican ay helaan. Haddaba waxaad dareemi kartaa dibaddii xataa inay kasii darayaan. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa toogasho ku dilay booliiska dalkaasi Jarmalka. Wiilkan haddaba muxuu galabsaday? Sababta loo toogto maxay tahay? Waa qiso cajiiba oo aad iyo aad u xanuun badan. Qisada wiilkan ka hor intaan sharaxin, waxaan idinka codsanayaa qof walbo inuu wiilkan usoo duceeyo. Ducada maaha wax la baqiilo. Walaalka muslimka markuu geeriyoodo wuxuu kaga baahan yahay duco. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa ugu horeenba Xuseen Cali ayaa magaciisa lagu sheegay, sida halkan ku qoran. Waxaa toogasho ku dilay booliiska dalka Jarmalka. Haddaba Jarmalka waa dowlad, makula tahay qof bay si micnodaro iskaga dilaysaa? Waa may. Wiilkan inkastoo marxuum uu yahay, dilka la dilay waxa uu ahaa mid uu isaga mutaystay. Wiilkan ugu horeynba halkan ka aragtaan, waxaa la sheegay inuu ahaa wiil oo micnaha balwad leh, weliba balwada ah wiil wuxuu ahaa qamriga waxyaabaas cabi jiray. Waxa uu damcay inuu dhaco dukaan qamri ah. U fiirsaya, isagoo markii horeba oo qamri cabi jiray ayuu haddana wuxuu u bareeray inuu dhaco dukaan qamri lagu iibiyo. Dukaan lema, waa goob weyn oo kombanina ah oo qamrigaas un lagu iibiyo. Horta inuu dhinto waxaas ayuu ku sababsaday. Iyadoo geerida ay jirto ayuu haddana isaga wado fiican ma uusan ku dhiman. Walba qofka haddii si kale loo dilo, isagoo qof diloo kaleeto, waxaa la dhihi karaa qofkan gacan ku dhigla waaye. Laakiin walaalkeen waxa uu ku dhintay waddo aan wanaagsanayn. Ayadoo qamrigii in la cabo ay dembi tahay ayuu haddana isaga, isagoo markii horeba cabi jiray, ayuu haddana wuxuu usii bareeray inuu dhaco dukaan lagu iibiyo qamriga. Sheekadaas sida u dhacday bilow ilaa dhammaad ila daawada. Qof walbana wiilkan ha usoo duceeyo. Dabcan qaatumxumo ku dhintay, qaatumxumo. Isagoo markii horeba tuugnimo u bareeray ayuu haddana wuxuu go-aansaday inuu dhaco dukaan dhan oo qamri lagu iibiyo si qamrigaasi oo u cabo. Wiilkan oo ugu horeyn lagu magacaabo Xuseen Cali waxaa la sheegay in wadanka Jarmalka uu galay 5 sano ka hor ayuu galay wadankaasi Jarmalka. Waxaa la sheegay inuu ahaa wiil balwad leh. Dabcan Soomaalida markay tagto dibadda, siiba Yurub, waxay noqdaan labo arrin midkood. Midna wuxuu noqdaa mid wanaagsan oo shaqaysto oo dowladii xagga geysa u mahadceliya oo sababta halkaas loo geeya kasoo baxo. Midna wuxuu noqdaa mid cabtooy ah oo qamriga cabo, amba wuxuu noqdaa mid tuuga, intuu xabad qaato dadka wadada u istaago, gangster micnaha ayuu noqdaa. Midna saalixuu noqdaa, dadku ka leexdaa oo waa uu shaqaystaa. Wiilkan markada wuxuu qaaday dhabaha ah in qamri la cabo. Wadankiisa dagaal socdaa la qaaday, xaggaa la geeyey. Dabcan qofka Soomaaliga waxaa loo baahan dibad marka la geeyo inuu nabadda ka shaqeeyo, dibada lagu geeyo shaqayso. Wiilkan markada waxaa la sheegay inuu ahaa wiil oo dadkaasi cabtooyda ah oo qamriga cabo. Ilaah u naxariista, maanta waa marxuume, laakiin waxaa ka sheekeynayn waa history. Waxa uu qamri caboba adiga wuxuu u bareeray ugu dambeyn inuu dhaco dukaan caan ah oo Jarmalka caan ka ah oo aan loo dhawaan karin oo ilaaladiisana ay adag tahay ayuu wuxuu go-aansaday inuu qamri ka dhaco. U fiirso, waa dukaan caan ah oo qamrigaas uu soo saaro oo ilaalo adag ee fadhiyaan ayuu wuxuu go-aansadayba in uu soo dhaco oo ka dhaco qamri. Waxaa la booliiska Jarmalka ayaa hadda toogtay wiil Soomaali ah oo isagoo sarqaansan dhac u geysanaya dukaan lagu magacaabo Drinks of the World oo lagu iibiyo qamriga noocyadiis kala duwan. Isagoo sarqaansan oo markii soo caabay ay dukaanka usoo bareeray. Dabcan wadamada Yurub, siiba Jarmalka, Ingiriiska, waxaa u degsan sharci ah qofkii la qabto isagoo sarqaansan oo dukaan dhacayo amba goob ganacsi amba bangi, waxaa waajiba qofkaasi in madaxa laga togto. Wax la isweydiinaya maaha dowladda kuu qabsanayso. Ilaaladii markada oo meesha joogtay wiilkan waa ay badbaadin kareen. Xaasidnimo, Soomaali naceeb, Islaan naceeb, Afrikaan naceeb ayay u toogteen, maadaama ay jaanis ku heleen wiil Soomaaliyeed oo haddana dukaan qamri sii dhacay. Fiiri, horta waa la dhimanaa, dhimasho ceeb maa, laakiin ceeb kale ayaa wargeysada nagu jira. Wargeysada waxay leeyihiin wiil Soomaaliyeed oo la toogtay isagoo qamri dhacayo, taasaa ceeba. Adigu qof Islaam Ha laguu toogto qamri aa dhacaysa, walaa waa foolxumo. Walaalkeen ee waddo xun ayuu ku dhintay, waddo fiican kumuusan geeriyoon. Ayadoo la dhimanayay oo qof walba uu dhimanaya, haddana isaga waddo gobonimo ah ma uusan ku dhiman ee waddo fool xun ayuu ku dhintay oo mustaqbalkiisa maalinta aakhira xataa meel u dambeynaysa aan ogeyn. Maxaa yeelay qamriga in la cabo ayaa xaaraan, xataa in saas loo taabto waa xaaraan. Nin meeshaan intuu iska soo dharjiyey qamrigii ayuu dukaan gaala leedahay ayaa usoo bareeray inuu dhacbo. Marka dhacdada waxay u dhacday sida tan: markii uu qamrigii soo caabay ayuu dukaankii soo galay isagoo isku dayaya inuu dhaco. Ilaaladii ayuu xoog kusoo jiiray, dukaankii soo galay, qamri badan oo soo qaatay. Ka joog, ka joogaa lehe, askartii kala tuutuuray. Askartii marka askari ka mid ah ayaa dhowr xabadood sujuudda kaga dhuftay, halkaasoo ku dhintay. Marka walaa maanta waa ceeb. Soomaali meel walbo, everywhere, way ku dhibaataysan tahay, gudihii dalka, dibadii la geeyey oo loo geeyey inay istireex ku noolaadaan ayaa haddana dhib kala yaalaa. War dibadda maxaa ladiin geey? Dibadda waxaa ladiin geey inaad shaqaysatiin, inaad iska ilowdiin qixi iyo dhibkii Soomaaliya aad kusoo aragteen. Laakiin waxaa moodaa dibaddii xataa in dhib kale ku siiyay Soomaali. Soomaali waxaan fahmi lahaa meesha uroon inta idin roon, meel idin roon ma jirto. Dibadiin waa kaasaa qamriga dhicaysiin oo lidin totoganaya, maanta madaxa lidinku dhufanaya. Gudaha Soomaaliya roombo, gudaha Soomaaliya qof qamri dhacaya weligii maarag oo dukaan qamri inta u bareero ma lagu cabo qamriga xataa saa umalaynayo. Gudaha Soomaaliya qamri laguma hayo. Gobolada Soomaaliya miyaa qamri ka helaysaa? Waa may, xitaa lama ogolo in lasoo geliyo xataa. Germany iyo weliba dibadii laydin geeyey oo laydin dhahay nabad ku noolaada, shaqaysta, ciirtan qaata, hayfire dibadii haddana qax kasii bilowdeen. Dukaankan dhac, qamri soo cab, gaalkan dil, inta ku dhac, bangigan dhac, lacagta oo ceyrta maasmaas ku samey. Soomaali meel uroon anigu waan fahmi waaye. Waxaa samaysay kulan ducaha qabsada, walaa waan fahmi lahaa. Dibadiina idima roona oo waa kaasa dhalinyarada maanta madaxa laga tooganayo ayagoo dukaan qamri dhacay. Inta qamri soo cabay, isagoo sarqaansano soo cabay ayuu dukaan qamri gudaha u galay. Hay gudihii dalka idima roona oo waa aragtay waxa ka socda. Dibadii idima roona oo waa aragtay waxa sameynaysiin. Marka waa fahmi lahaan. Ilaah naxariisto wiilka. Markada markii dukaanka uu soo galay, ilaaladii madaxa ka toogteen, mana loo haysto. Sharciga Germany wuxuu dhigayaa haddii tuug aad tahay oo weliba goobaha ee dadka muhiimka isku yimaadaan, dukaaminka, haddii aad dhiciis, ilaalada waxaa amar lagu siiyey in qofkaas isaga ah ay toogan karaan. Marka ninkaas isaga ah sharcigaa qabtay, gaaladiina waxay ku heshay jaanis ku heshay, laakiin waa ay badbaadin karin. Waa uu sarqaansanaa, qamrigii soo cabay, way badbaadin karin. Xaasidnimo, islaam nacayb. Fiiri, islaam waaye, gaalka islaam wuu necab yaa ogtahay. Afrikaanimo kusi darsaday, gaalada Afrikaan ma jeclo, Soomaalimo kusi darsaday, jaanis ay ku heleen, madaxay ka togteen. Waxaa la aamusiilaayahay ayaa laleeyahay wiilkan hooyadiisa oo aad iyo aad u walwalsan, maxaa yeelay waxa uu ahaa wiil ay aad iyo aad u jeceshay. Hooyo waxaa kule iska sabar, waa la dhimanaa, wiilkaaga wado fiican kuma dhiman. Iyadoo la dhimanayay ayuu haddana wiilkaaga wado fiican kusii dhiman. Laakiin hooyaa tahay, mar walba wiilkaaga eed kulama laha. Hooyo iska sabar, waa la dhimanaa, Ilaah u naxariisto wiilkaaga.